Wuxuu ahaa nin aad u safar badnaa, dhalashadiisuna ay Carab ahayd. Wuxuu ku takhasusay cilmiga juquraafiga, cilmiga daawada. Waxa uu qoray buug uu kaga hadlay cilmiga juquraafiga oo uu ku dhex qoray isaga oo ku noolaa waddanka maanta loo yaqaan Sicily sannadkii 1154-tii miilaadiga. Wuxuu ahaa daaci muslim ah, magaciisuna uu yahay Moxamed al Idriis al Qurtabi al Xasan al Sibtah. Waddamada reer galbeedka ah waxay u garanayaan Drisis. Al Idriis wuxuu ahaa nin dhulmareen ah oo dhulalkii uu maray si fiican u kala yaqiin. Wuxuu ahaa nin sawiri jiray isla markaana naqshadayn jiray qariiradihii waddamadii uu soo maray. Wuxuu ku noolaa Sicily xilligii uu xukunka hayay boqorkii Rogerkii labaad. Sannadkii 1139-kii Al Idriis wuxuu u soo bandhigay Rogerkii labaad sawir muujinayay qariiradihii dalalkii uu safarka ku soo maray. Al Idriis qariiradii uu soo bandhigay waxaa ka soo muuqday dalal badan. Naqshadii uu soo bandhigay wuxuu si gaar ah ugu kala qeexay meelaha webiyada ay maraan, dhulka badda ay jiifto, kuwa buuraha ay ka taagan yihiin iyo dhulka daaqa iyo hawdka ah. 500 oo sano ka hor waa intii uusan Galileo Galilei oo ahaa caalim dhanka sayniska looga dambeeyey waddamada reer galbeedka uusan waxba ka qorin nidaamka dhulka iyo wareeggiisa. Wuxuu Al Idriis xaqiijiyey in uu dhulka yahay mid goobaabo oo kale ah ama wareegaalaysan, halka Galileo uu qabay fikirka ah in cadceedda ay taagan tahay, waxa wareegaalaysanaya uu yahay dhulka oo keliya. Haddaba Moxamed al Idriis wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee sawira ama naqshadeeyey qaaradaha dunida, wuxuuna ka qoray buug lagu magacaabo Nushatu al Mushtaaq. Waddamadii uu safarka ku kala bixiyey waxaa ka mid ahaa Faransiiska, Ingiriiska, Qustantiin oo Turkiga ah, Sisali oo Talyaaniga la daris ah, waddamo badan oo waqooyiga Afrika dhaca, Boortaqiiska, Hungari. Sidaasi oo kale wuxuu safar ku tegey Masar iyo waddamo badan oo aanan halkani ku soo koobi karin. Moxamed al Idriis wuxuu ku dhashay magaalada Sibtah oo maanta dhacda dalka Morocco sannadkii 493-dii hijriga oo ku beegnayd sannadkii 1100 ee miilaadiga, wuxuuna geeriyooday sannadkii 559-kii hijriga oo ku beegnayd taariikhda miilaadiga 1166-dii.